Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii u dambeeyey socdaalla ku gaalaa-bixinayey gobolka Buuhoodle iyo Sool deegaano ka mid a. Wafdigan uu hogaaminayo siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa saaka waa berigii waxaa kaga hortegay duleedka magaalada Laascaanood mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin maamulka gobolka Sool iyo waayeel iyo waxgarad kala duwan, iyadoo inay halkaasi u soo gelbiyeen dhinaca gudaha magaalada Laascaanood. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaan warbaahinta la hadal, isagoona ku sababeeyey inay howlo shaqo ay ka soo baxeen aawadeed ay gadaal dambe warbaahinta kala hadli doonaan, faahfaahinna ka bixin doonaan ujeeddada socdaalkooda. Socdaalka siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa ku soo beegmaya xilli ay xiisadii ka taagan tahay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, kadib markii ciidamada Somaliland 8-dii bishan ay gacan ku haynta kastamka magaalada Tukaraq ay la wareegeen, iyadoo inay haatan deegaanada qaar ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan ay horkacayaan wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo u kurgolaya xaaladda deegaanada kala duwan ee gobolka Sool ay shaqaaqadu ka dhacday, kuwaas oo ku teedsan xuduudka Somaliland, u kurgelista xaaladooda dadka deegaanadaasi iyo weliba jiidaha ciidanku ay ku sugan yihiin sidii xaalkooda loo ogaan lahaa, maadaama xiisadii ay ka dhexaloosan tahay Somaliland iyo Puntland. Muddada uu ku sugan yahay gobolka Sool xaruntiisa Laascaanood waxa uu kaga dhawaajin doona marka warbaahinta la hadlo.
Lahayd ma dhowr casho wixii wara iyo wixii iswaraysi ah markaasaa insha Allahu la kala qaadan doonaa. Waana salaamaynaa deegaanka iyo odayaasha iyo bahda saxaafadda intaba. Marka insha Allah wixii warar dambana waa inoo ahaan doonaan, idinkuna waad mahadsantihiin, madaxweynihina waa inoo joogaa.
Maxamed Tirike, wararka.